Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markay gaalada bilaabeen inay raadiyaan, uu cararay. Muxuu yidhi? Ducaduu ku ducoystay maxay tahay? Saa annagana ugu ducoysano.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahayna dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 10aad ama ducadii 10aad oo barnaamijkii ahaa arbaca walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, ducadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay duco uu ku ducoystay Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, uu Ilaahay ku weydiistay, ku ictiraafay dembi uu galay, dembi dhaafna uu ku weydiisanay. Waa duco aada u qiimo badan. Waxaa dhahnay ducadaasoo kale ama iyadoo kale mid la mid ahne Nebigeena Moxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu baray saaxiibkiisa Abuubakar inuu ku duceysto, oo ducadaas muhiim waa inaa ku noqotid insha Allah tacaala. Ducadaan rabna maanta inaan ku duceysano waa duco gaaban oo aada u qiimo badan oo qofka loo baahanya inuu ku duceysto, maadaama nebi uu ku duceystay waxay ku tusaysaa qiimihiisay ku tusaysaa. Marka insha Allah tacaala, Nebi Muuse markii lasoo weeraray oo gaalada rabtay inay disho, ducadan ku duceystay. Ducada waxaa waaye: Rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin, rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Rabbiyow, rabbigiisuu ku bilaabay markuu weydiisanayo ambiyada dadka wan wanaagsan. Markaan duceysanayn waxaa loo baahan yahay inaan ku bilowno magac ka mid ah magacyada Allah oo wan wanaagsan. Rabbi, Allaahumma, yaa Allah, magacyada Ilaahay ka mid inaa weydiisatid, ku weydiista, ku bilow ducada ayaa loo baahan yahay. Nebi Muuse marka wuxuu ku bilaabay: Rabbi najinii, iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiin, min alqowmi aldaalimiin. Adduunkan, walaalayaal, saa ujeedaan, zamankan wuxuu noqday zaman dad daalimiin badan joogaan. Daalimka qof kastoo ku dulminayo kaa awood badan waaye. Bidaat dadka markay diinta u shaqeeyaan, dad badanoo dalam ah ayaa imaanayso ama ku dulminayo, rabo inuu kugu xadgudbo, xaqaaga qaato, xoolahaaga qaato. Ilaahay inaad ka magan geshid ayaa loo baahan yahay. Qof kastoo xaq wado, qof unbaa u imaanayo, shaytaan soo isticmaalayo oo rabo qofkaas inuu ku xadgudbo ama dulmiyo. Siira alambiyaa dhan soo aqri, fiiri, Nebi Nuux kasoo bilaabo ilaa Nebi Maxamed keen, mid walba waa lasoo dulmiyey. Nebi Nuux qoomkiisa waa dileen, waa garaaci jireen. Markuu doonta samaysana waxay dhihi wuu waashtay dhihi jireen. Nebi Ibraahim sidoo kale waa ti naartay ku tuureen, waa la dulmiyey, naartiyaa lagu tuuray. Nebi Muuse calayhi salaam maxaa lagu sameeyey asigani? Waa tii carab soo yar la rabay in la dilo, Ilaahay badbaadiyey. Intaa keliya lagama tegin, markuu nebinimada noqdeen waxaa la rabay in la dilo, tuu Ilaahay badbaadiyey. Nebi Ciise calayhi salaam asigoo yar waa tii la rabay in la dilo, Ilaahay badbaadiyey. Markii dambena waaba tay sulbeen ay taageen. Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay, Qur-aankiisa naaga sheekeeyey, nin asiga u mid oo u eg loo keenay ay sulbeen. Qaarkoodna ay ictiqaadsiyeen inay asiga qofkaas xireen ay yihiin, laakiin annaga muslimiin waxaan ictiqaadsanay Nabiyillaahi Ciisa wamaa salabuuhu wamaa qataluuhu, inaan la sulbinin, la taagin oona la dilin, laakiin Ilaahay agtiisa inuu joogo oo maalin uun soo baxayo ictiqaadsanahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sida loo dulmiyey waa aragtay. Asigoo yaraa la dulmiyey, nebi markuu noqday waa la dulmiyey, waa soo socotay, waxaa la rabay in la dilaa la rabay, faamilkiisaa la gooyey, asigaa la rabay in la dilo oo ti isugu tageen ay Quraysh dhan waxay dhaq nin qabiil walba nin ha keeno, hal mar seef ha la wada geliyo reer Bani Haashim. Marka Quraysh dhan lama dagaalami karto. Dulmi intaan la weli ma aragteen umma qabiil dhan isugu tagay inay hal nin ay dilaan. Markay ka tageen uu ka tegay xataa waa idinkaga tegay yiri, xataa aagamaysan helin, Madiinay aaga daba tageen inay la dagaalamaan. Markuu ka raayay, Badar ay dhacday, qabaa'il carab dhan ay ku direen, Yuhuudday la tashteen. Fiiri dulmi intaas ka weyn. Kadib asxaabtii sidoo kale markay imaadeen, sidoo kale dulmiyaa lagu bilaabay ayagana. Culummada markay imaadeen sidoo kale waa la dulmiyey. Imaam Maalik, Abaa Xaniifa waa la xiray, waa la dulmiyey.
Abi Jacfar Almansuura xiri, jeelku ku dhintay. Imaam Maalik waa la dulmiyo, waa la garaacay, jildaa lagu garaacay. Imaam Shaafici raximah Llahu tacaala Yemena laga soo saaray, faras oo wax la-aan laga soo saaray, in la xila la rabay, la dulmiyey. Axmed ibn Xambal waa tii la garaacay. Name it, sheekh walba ama caalim walba ama qof walba ummaddan u istaaga waa la dulmina. Haddaadan diyaar u ahayn in lagu dulmiyo, gurigaaga ku eko, waxaa adiga barat un ku camal fal waay. Marka weydiiso ama ducadan ku duceyso Rabbi oo Nebi Muuse oo Ilaahay ku duceysanayey, Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiistay. Maxay ku tusaysa marka? Dulmiga wax weligii soo jiri jiri inuu yahay, wax hadda bilowday ma ahan, weligiis wax soo jiri jiri waay. Hadduu hadda bilaaban lahay haa, laakiin wax weligii soo jiri jiri ina adiga kaligaa maan dacwada u istaajisid ama u xanaagta ma u oysid ma ahan. Dulmiga wax soo jiri jiri waaye, wax istaagayana ma ahan, wax weligii soconaya waaye, weligii soconaya. Wax hadda meesha ku istaagaya ma wax weligii soconaya ma ahan. Nebi Muuse meelo badan ayuu Ilaahay aga magan galay in la dulmiyo. Wanajinii waman macii min alqowmi aldaalimiin. Meelo badanoo Nebi Muuse Ilaahay aga magan galay. Najinii min Fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Marka Fircawn iyo camalkiisii qowm aldaalimiinka iga badbaadi. Nebi Muuse marka meelo badan oo Ilaahay aga magan galay inuu Ilaahay ka badbaadiyo dulmiga. Annagana waxaan u baahana marka inaan markasta ku duceysan, dhahno kale: Ilaahayow, dulmiga naga badbaadi, yaana la dulminin annaga, Ilaahu yaan wax dulminin. Maanta guriga markaa ka bixaysid, Allahuma innii acuudu bika an adlima aw udlam. Dulmi inaa adi wax dulmisidna ma rabtid, in lagu dulmiyana ma rabtid. Marka ducadan marka oo Nebi Muuse uu Ilaahay ku bariyey, uu ku duceyso, waxaan u baahana kulligiina inaan wada barano oo aan ku duceysano insha Allah tacaala. Sida caadanu ahaan jirtay, shan maraan kusoo celcelinaa. Xifdi, ku duceyso, walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah ku sii, bakhiil ha noqoneen. Rabbi najinii min alqawmi aldaalimiin. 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 ربنا نجنا من القوم الظالمين. اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلهي سبحانه وتعالى waxaa idin weydiina inuu idin xifdiyo meel walba aad joogtaan. Ilaah naga ilaaliyo dalamada dhibkooda iyo Allah naga kaafiyo. Allahuma inna najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo meel walba aad joogtaan. Waynu Arbacada soo socota insha Allah iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayo, waxaa lagaa rabaa, waa taqaanaa, inaad dhegeysatid, ku celceshitid oo xifdisid, kuna duceysatid. Dhegeyso oo ku celcesho, xifdi, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbay. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin, ducada agtaadiya istaagin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waynu Arbacada soo socoto iyo duco kaloo cusubo aada u qiimo badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.